Xubinteena wararka ku maqli doontaan waa Ruushka oo soo saaray go'aan deg deg ah oo ku aadan joojinta dagaalka sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan, kana digaya haddii dagaalku uu sii socdo inuu wajiyo aada u foolxun iyo weliba muuqaalo aan haba yaraatee dabcan markaasi la filaynin ay dhici karaan. Waa qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeena warawarayn ee marka u horeysa. Dowladda dalka Ciraaq ayaa sheegtay in ay wadankeedu uu isku bedelay meesha labaad ee la isku dilayo, iyadoo ku tilmaantay in marka laga yimaado, ayay yidhahdeen, Iiraan oo weerarka lagu soo qaaday ee wadanka Ciraaq ay noqotay goobta labaad ee dagaal ama goob dagaal oo ama jiid dagaal. Dowladda Ciraaq ayaa sheegtay in dhaqaalaha wadankeedu uu qarka u saaran yahay gebi ahaanba inuu sii noqdo, ayaa la yidhi marmar ka dambaysa. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in weerar aada u culus oo gebi ahaanba lagu qaaday meel ay ku sugnaayeen, ayaa la yidhi, ciidamada PMF ay lagu dilay daraasiin iyo sidoo kale kuwa ilaa iyo 50 kale ana lagu dhaawacay, sida ay wararku sheegayaan, iyadoo tan lagu tilmaamay in ay gebi ahaanba ay sii badinayso xasarada dagaalka. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in ay weerarka iyo weer celisku uu noqonayo mid aad iyo aad u culus, iyadoo dhanka kalena ay bilowday in ay isku dilaan magaalooyinka dhexdeeda, ayaa layidhi, qaar ka mid ah jabhadaha iska soo horjeeday, qaarkood ay Maraykanka la socdaan. Ururka loo yaqaano Xashad Shacab ayaa waxa ay sheegeen in ay gebi ahaanba qaadi doonaan weeraro degdega oo ay kaga jawaabayaan cid kasta oo isku dayda inay Maraykanka u hiiliso, sidaa la ajligeedna ay noqon doonaan kuwo aad iyo aad u xoogan. Dhanka kalena, iyadoo ay sii socdaan maraakiib isku dayaya in ay ismidaamiyaan, markab laga leeyahay dalka Jarmalka ayaa isku dayay inuu isku midaamiyo meel u dhow gacanka Hormuus, waxaana la sheegay in isla jidhiba uu gantaal kusoo dhacay. Shirkadda dhinaca shippingka u qaabilsan Jarmalka ee loo yaqaano Hapag-Lloyd ayaa waxay ku sheegtay in gantaalo isku soo dul dhacay iyo qaraxyo ay ka dhalatay markabkooda oo isku dayay gebi ahaanba inuu ku dhowaado gacanka istaraatiijiga ee Hormus. Falliwaalidan ayaa timid kadib markii gebi ahaanba qaar kamid maraakiibtu ay ismidaamiyeen. Hapag Lloyd ayaa sheegay ayaa kamid ah shirkadaha ugu waaweyn ee dunida ee doorka la yaab kale ka ciyaara dhinaca ganacsiga iyo weliba gaar ahaan maraakiibta waaweyn ee waxwalwalaadaya. Hapag Lloyd ayaa sheegtay in dabqabadsaday uu dabkii qabsaday gebi ahaanba la xakameeyey, laakiinse waxaa la sheegay in uu markabku uu halkaasi uu u muuqday mid ku qayooday. Dowladda Iiraan ayaana uga digaysa marmar ka dambeysa in qaar ka mid ah maraakiibta iyo wadayaashooda ama naakhudayaashu ay sameeyaan khalad. Naakhudayaasha maraakiibta waa inaysan go'aan khaldan ka qaadan shirkadahooda, ayay ku celcelinaysaa dowladda Iiraan oo marmar ka dambaysa leh ma dhici doonto in yarnaba in aanu ka istaagno weerarada trabeelka aanu qaadano. Militariga dowladda dalkaasi nidaamka Israa'iil ayaa iyaguna sheegay inay xarumo nukliyeerka wadanka Iiraan ay duqeeyeen. Militariga Israel ayaa sheegay bartooda Telegramka iyo sidoo kale bartooda X-ka waray soo dhigeen in diyaaradaha dagaalku ay weerar ay ku qaadeen deegaanka loo yaqaano, andhaho bartooda X-ka ayay soo dhigeen deegaanka loo yaqaano Telegan oo ah xarun military oo ay sheegeen inay leeyihiin ciidanka loo yaqaano Parchin, oo ilaa iyo 30 kilomitir ama 19 mayl dhinaca koonfur bari magaalada Teheraan ka xiga. Waxayna sheegeen inay u isticmaaleen hub aada u culus oo awood u leh in ay ka hortagaan nidaamka dhinaca difaacyada iyo sidoo kale horumarinta nukliyeerka ee dowladda dalka Iiraan halkaas ay ku qarinaysay. Iiraan ayaa la sheegay in maalmihii ugu dhaweeyey ugu dambeeyey oo dhan ay waashay wadamada oo ay ku waashay buufimooyin hawada lagu sii deynayo, kadibna diyaarado raabaraabaa lasoo daba dhigayo iyo buufimooyin dhulka la dhigayo oo kadibna laga dhigayo in ay yihiin kaydkii hubka, dabadeedna ay halkaasi hub aada u xoogan lala dhacayo. Si kastaba ha noqotee, taariikhda gobolka Bariga Dhexe ayaa qormaysa, ayadoo ay dowladda dalkaasi ay u muuqato mahaba inaysan kala joojinaynin, ayaa layidhi. Thailand ayaa dhinaca kalena waxa ay sheegtay in ay dalbatay in sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan ay dowladda dalka Iiraan ay raaligelin uga bixiso weerarkii lagu qaaday, ayay yidhaahdeen, markabkooda Taylishka ah kaasoo lagu weeraray gacanka Strait of Hormuz. Laakiin dowladda Iiraan ayaa ku tilmaantay arrintaasi in aysan macquul ahayn. Arrintaasi dowladda Thailand caqligeeda si u shaqeynaya lama garanayo, waayo dowladda Iiraan waxay tiri gacanka Hormuus wuu xidhan yahay, si alaajigeed iyagaa soo maray, marka raaligelin naga sii waxaa la dhihi lahaa haddii gacanku uu furan yahay baa la dhihi lahaa. Lakiin wasiirka arrimaha dibadda dalka Thailand ayaa sheegay in ay gebi ahaanba ay warsadeen safiirka wadanka Iiraan su-aalo arrintaas ku aadan. Ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa ku celiyey mar kale in wadamadu aysan ku kadsoomin gebi ahaanba in gacanku uu xidhan yahay, sidaa laajirgeedna maadaama gacanku uu xidhan yahay ay ka fogaadaan oo ay ka cararaan oo aysan kasoo aag dhowaanin agagaas oo dhan, iyadoo lagu tilmaamay in suuqyada dhinaca shidaalka la filayo dhibaato aad u xun. Anigu suuqyada caalamka dad badan ayaa dad shidaal ka shaqeeya arkay oo dhahaya maadaama shidaalkii kaydkahay dunida la sii daayey, xaqiiqatan shidaalku wuu soo dabcayaa. Aniga laakiinse hadeerta iga qaada predictionka hadeerto Qofka maaragtay ii sheeg, runtii waxaan anigu eegay sida wax walba ay u socdaan, all the dots oo dhan, nambaradoo dhan kama soo reynayso. Arrinta shidaalku way ka daraysaa, wayna xumaanaysaa. Biri iyo maanta, maanta waa iska gebagababa, biri toole oo Jimco ah wuxuu gaarayaa meelaha ugu xunxun. Week endigana hadduu sii kala go'o oo maalinta Isniinta la gaadhana, iyaduna ka dar oo dibi dhal ayay noqonaysa. Mana jirto ilaa iyo gacankan Hormuus xal loo helo wax shidaal ah oo gebi ahaanba jabaya ama raqiis noqon kara, haba yaraatee ma jiro gebi ahaanba. Horta waa isla fahnay ayaa rajeynaya. Haddaba dowladda dalka Ruushka ayaa ka digtay in sii socoshada dagaalkan gebi ahaanba uu keeni karo khatar iyo dab lagu ciyaaray. Dowladda Ruushka ayaa si toosa markii ugu horeysay ugu sheegtay Israa'iil iyo Maraykanka inay joojiyaan duqeynta Iiraan ka dhanka iyo dagaalka ay Iiraan ku hayaan. Ruushku waxa uu ugu yeerayaa si degdega in loo joojiyo uguna dhaqsaha badan weerarada degdega ee lagu hayo dalkaasi. Sidaa laajigeedna dowladda Ruushka waxay qaadatay go'aamo waaweyn oo ku aadan in dagaalkan uusan ahayn wax la eega karaayo. Wasaaradda amuraha dibadda ee dalkaasi, haweeneyda u hadasha Maria Zakharova, ayaa magaalada Moscow ka sheegtay in sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo dagaalka si arrimaha diblomaasiyaddu ay waxtar u yeeshaan, iyadoo la aaminsan yahay in madaxweynaha dalka Russia saacadihii ugu dambeeyey uu ku biiray dadaalada diblomaasiyadeed ee dagaalka lagu baktiinayo. Hayuusan waxba naruuro ah, niyaara ah uusan ama niyayara ah uusan ka helin ama wax yacni wax raja ah uusan ka helin madaxweynaha dalka Iran Mascuud Pezeshkian, because Mascuud Pezeshkian wuxuu u sheegay in marka u horeysa la sameeyo saddex shuruudood oo wax ku oola oo degdeg ah haddii la doonayo taas. Waxaana uu ka digayaa in ay arrimaha qaarkood ay noqon karaan kuwo daba dheeraada. Haddaba dowladda dalka Iran, dowladda dalkaasi aan dhaho Ruushka, waxay ka digtay dagaalka Iran in uu gebi ahaanba baabi'i karo mustaqbalka wadamada adduunka oo dhan, khatar aada u xoogan oo keenayo. Waxaanu ka digaynaa xaaladaha bini'aadanimo ee gobolka oo dhan, wadamadii adduunka ugu qaanisanaa oo soo ootay dhibaatooyinka aadka u xooganaysa xiga, iyo sidoo kale in la joojiyo sida ugu dhaqsada uguna suurtagalsan duqeymaha iyo weerar iyo weerar celiska marmar ka dambaysa sii soconaya. Waxaanan u aragnaa arrimahan oo dhan kuwo aan taxadir marka horeba laga yeelin, waxaana u egtahay mar ka dambaysa mid sii adkaanaysa ama sii qalaalaanaysa, xilli ay wadamadii xataa isugu yeedhay the International Energy Agency ama ku jiray wadamada markaasi tabarta caalamiga ah ee kaydka haystay ay intay farraqeen dhammaan kaydkoodii oo dhanna ay iska sii daayeen, haddana aysan waxba uga soo naasacadaanin. Ayay u muuqataa arrintu marmar ka dambaysa mid kasii tirsanaysa. Shirkadda dhinaca kalena u qaabilsan dalka Ruushka arrimaha dhinaca nukliyeerka ee Rosatom ayaa sheegtay weli inay sii joogi doonto gudaha waddanka Iiraan iyadoo xataa dagaalka uu sii socdo. Madaxa shirkadda maamulka qaranka waddankaasi u qaabilsan ee cooperationka loo yaqaano State Nuclear Corporation Rosatom ayaa sheegtay in iyadoo xasaarada ay sii socoto, haddana aysan dowladda dalkaasi aysan ka carari doonin maalgashigeeda dhinaca nuclearka. Alex Likhachev oo ah markaasi madaxa shirkadda Rosatom ayaa sheegay inay sii wadi doonaan arrintaas, iyagoo sheegay in halkii gigawatt ee ugu horreeyey ee koronto nuclearka laga bacrimiyey ay horey uga suubiyeen shirkadda ku taalla magaalada Bushehr, ayna sii noqon doonto halkaasi, walow shaqaalihii waddankaasi laga soo saaray oo meelo kale la geeyey, laakiin Ruushku kama tegi doono Iran ayay sheegeen. Ruushku haddaba dalabkan hortale uu dirsaday, uu diray ama uu duldhigay Maraykanka iyo Israa'iil ma digniin horteed oo ah dagaalka waan ku biiranaaba? Ruushka dirta dagaalka dhinaca warwareynta iyo jihaynta ayuu kaga jira. Sataleedadiisa ayaana si bikaac leh daqiiqad ugu diraya signalska goobaha ay dhaqdhaqaaqyada militari iyo kuwa shidaalba ka socdaan. Ilaalada kacaanka waddanka Iran.